Qodaxahaas faraha badan ee laynagaga tegey waxaa ka mid ah qodaxda Laascaanood. Waxaa xaqiiqo ah in 300 in ka badan oo raggeennii ugu cuscuslaaya ay ku xidhan yihiin Laascaanood. Waxaa xaqiiqo ah in dhiig badani ku daatay oo dad fara badani ay nagaga dhinteen. Waxaa xaqiiqo ah in wadajirkii dadkeennii deegaankaa wada deganaa ay dhibaata ku dhacday oo ay qori isla dhex taagan yihiin. Xaaladda Xamse waxa ay ka dhigan tahay lax dhukan oo dhan ay u ordaysiyo dhan ay u jeedda aan kala garanahaynin. Kii maanta qori dable Laascaanood la iman lahaa maaha. Marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, xubnaha golaha wasiirada, madaxda kale ee dowladda, taliyayaasha ciidamada, abwaanada qaranka, suugaandhaadhiga iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadan qiimaha badan ee caawa aynu halkan ku qabanayno. Fanku iyo suugaantu nolosha bulshooyinka qayb weyn bay ku leeyihiin. Innagana inta af Soomaaliga ku hadasha haddaynu nahay, suugaanteennu iyo fankeennu wuxuu ahaa mid taariikh ahaan qiimo weyn bulshada dhexdeeda ku leh. Waxaynu u baahannahay inaynu fanka iyo suugaanta u adeegsano sidii bulshadeenna aynu u kicin lahayn, ee aynu ugu kicin lahayn inay midnimadooda ilaashadaan, wadajirkooda ilaashadaan, ee aynu ugu kicin lahayn in ay wax soo saarka waddankooda u jeestaan. Fanku waa waxyaabaha ugu waaweyn ee wax lagu abaabulo, waana siyaabaha ugu fudud ee dadka wax loogu sheego. Waxaynu markaa u baahannahay dadka waxaynu u sheegaynaa inay noqdaan wax dadkeenna wax taraya, horumarka waddankeenna wax taraya, wadajirka ummaddeennana wax taraya. Waxaanan isleeyahay munaasabaddan caawa oo aan ku bogaadinayo wasiirka wasaaradda warfaafinta, hiddaha iyo dhaqanka iyo mas-uuliyiinta kale ka soo shaqaysay inaynu munaasabaddan isugu nimaadnaba, waxaan isleeyahay waa bilowgii midnimada fanka reer Somaliland haddii Ilahay idhaahdo. Waxaan doonayaa haddaan arrintaa intaa kaga baxo inaan in yaroo kale ku daro. Madaxweyne Cabdiraxmaan muddadii uu xilka hayay iminka 100kii cisho ayaa inoo buuxsamay. Xukuumadda cusub waxay timi qaran qodxo fara badan ay ku taagan yihiin. Waxaan isleeyahay maanta salkaynu dhignay waxyaabo waaweyn oo dad badan ay islahaayeen suurtagal noqon maayaan ayaana suurtagal noqday, oo ay ugu horeyso qaramaynta ciidamadii madaniga ahaa oo kaalin muhiima ka soo qaatay dagaaladii bariga ka dhacay, oo ay ku xigto diiwaangelinta ciidamada kala duwan ee qaranka. Madaxweynuhu wuxuu xukuumaddan ku hogaaminayaa siyaasad saldhiggeedu yahay in khilaafaadka laga fogaado. Si too looga fogaadana waxaa aragteen madaxweynuhu ku celcelinaya doorasho dambe oo dib loo dhigayaa ma jirto. Sababtu waxa weeye, taariikh ahaan haddaad Somaliland intay jirtay aad eegto, mar kasta oo khilaaf siyaasi uu jiro waxaa saldhig u ahayd arrin la xidhiidha doorasho. Arrintaas haddii miiska laga qaado, waxaa hubaal ah in wakhti loo helayo sidii waddankuu hore ugu kici lahaa, qorshayaal dhaadheer oo hilaadin fog leh oo waddanka meel fog gaadhsiin karana loo gaadhi karo. Deganaanshiyaha siyaasaddu aasaas wuxuu yahay horumarka waddankeenna. Qodxahaas faraha badan ee laynagaga tegey waxaa ka mid ah qodaxda Laascaanood. Waxaa xaqiiqo ah in.
In 300 in ka badan oo raggeennii ugu cuscuslaaya ay ku xidhan yihiin Laascaanood. Waxaa xaqiiqo ah in dhiig badani ku daatay oo dad fara badani ay nagaga dhinteen. Waxaa xaqiiqo ah in wadajirkii dadkeennii deegaankaa wada deganaa ay dhibaata ku dhacday oo ay qori isla dhex taagan yihiin. Taay tahay inaynu ka hadallo sidii aynu xal ugu heli lahayn, taay tahay inaynu u dadaallo sidii aynu dadkeenna isugu soo celin lahayn si nabadgelyo ah oo walaaltinimo ah. Taas weeye xaaladda Xamse. Waxa ay ka dhigan tahay lax dhukan oo dhan ay u ordaysiiyo dhan ay u jeedda aan kala garanahaynin. Kii maanta qori dable Laascaanood la iman lahaa maaha, laakiin markay kugu soo ururto ee mushkiladuhu ay kaa bataan, waa la arkaa siyaasiyiintu inay meel u nafis siyaasadeed ka daydaan. Waxaas leeyahay nafiskii siyaasadeed Laascaanood buu ka galay, laakiin xaqiiqada ay tahay inay waajahaan inta Xamar joogtaa waxa weeye Soomaali isu soo socoto oo isu imanaysaa ma jirto, Somaliland oo imanaysaana ma jirto. Xaqiiqada ay tahay inay waajahaan waxa weeye inta wada joogta siday isugu hayn lahaayeen, sidee bay doorashooyin ugu qaban lahaayeen, sidee bay nidaam u samaysan lahaayeen, sidee bay uga fogaan lahaayeen Muqdisho madaarkeeda inaanu hoobiya ku dhicin. Maanta dunidii waynu ognahay waxa ka taagan, waa laga sii socdaa. Halkee lagu socdaa? Runtu waxa weeye halkanaa lagu soo socdaa. Waa rafadkay rafanaysay markaa inay marna Laascaanood isku soo maqiiqaan, marna intay warqado qoraan yidhaahdaan Berberaanu bixinaynaa. Waxaasi miyirqab maaha, waa rafad weeyi. Waxaan doonayaa inaan ku soo ururiyo oo aan ku soo gebagabeeyo. Wardantiinnuna waxay ku jirtaa inay siyaasaddiinna cagaha u dhigtaan, ina halkan darsi ka barataan. Waxaa halkan ka shaqeeya halkaana waa ka shaqayn karaa. Somaliland waxay samaysay waa tajribo Soomaalinimo, in la isdoorto, la kala dambeeyo, dowladnimo la dhiso, hore loo socdo, kor loo kaco, la wada tashado, la iscafiyo, xilalka la isku wareejiyo, la isku haneeyo, cod hal iyo qofa la gaadho, waa shaqo la qaban karo weeye. Taasi Laascaanood ma taalo. Imaanshiyaha Xamse ee Laascaanoodna taa keeni maayo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Qarankeennu wuu guulaysanayaa, Somaliland way jiraysaa. Nin nafi siyaasadeed deedeeya imaanshiyihiisuna hadalhaynteedu macna ma samaynayso. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.